Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo kugu soo dhoweynaya furitaanka kulliyadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Weliba talaan soo jeedinayaa, waata shirarkii beeluhu bateen, waa kuwa isdaba jooggaha, waata cid walba tiri shir baannu qabsanaynaa. Waxaan ku talin lahaa shirarka aan dib u dhiganno, istooban saarro, kuwii horena aragnay faa'iidadooda, kuwa hadda soo socdana khalli calalla waaba intaasay kaba sii daraan. Waxaan anigu soo jeedinayaa aan qur'aan naqsanno sida kale oo dhan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baan joognaa, qaran adkaaday oo dhibaatooyin badan cid walba xaasirtay oo cirka lagala dagaalamo, dhulka lagala dagaalamay, laakiin naftu ka bixi weyday baynu nahay. Ummad adkaatay oo ciidankeedii qaran iyadaan cidina saacidaynin darajooyinkii u samaysay oo dagaal gelinaysa, nabaddana odhanaysa daafaca baynu nahay. Nicmadaa Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum inna cadaabii la shadiid. Ilaahuw taa inaga hay, waayo waynagu badan yahay dadka nicmada diidaya. Qaar baa odhan doona magaaladii Hargaysaan saaka ka nimi shir la qabtayba ma jiro, shir la qabtay saraakiil timina ma jirto. 500 xaggay ka keeneen? Kumanyaalka xaggay ka keeneen? Innagii baa lugta dabadeedii iskaga taagan, imtixaanka adagna waa ku jiraa, dabad iyo gudana waa laynagala dagaalamayaa. Waxaan ku soo khatimayaa khudbaddayda, waxaan ku khatimayaa shicir carabiya oo nin la odhan.
Barnaamijkii anoo yar beddelaya, barnaamijkii anoo yar beddelaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horre waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa golaha wasiirada meesha fadhiya, golaha wakiilada, golaha guurtida, marwada Jamhuuriyadda Somalilan, dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib anu waxaan oranayaa qura, waxaan salaamka usoo marinayaa dhammaan saraakiisha dalacday ee ciidamada kala gaarka ka tirsan. Waxaan usoo jeedinayaa salaan kaliya laab ka soo goday, anoo ku hadlaya magaca ciidanka asluubta. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ilaahay na gaarsiiyo. Waxaan kaloon codsanayaa, maadaama kuliyaddan ay tahay tii ugu horreysay ciidamadu ay galaan, mustaqbalka inay noqoto mid tayo leh oo ballaaran oo dhammaanteen u anfacda, insha Allahu. Waxaan ku tala jiraa, madaxweyne, inaan ka tarsano kaala asluubta, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan onana ku darsanno kuwaasoo noqon doona xidigle ilaa kabtan. Ugu dambayn waxaan salaamayaa ciidanka dhammaan. Waxaan leeyahay mustaqbalku kuliyaddu ha noqoto sida kuliyadihii hore caalamka ee dowladaha. Waan salaamaya dhammaantiin.
Maanta waxaa laydin diyaariyey kuliyaddii saraakiisha ciidanka oo loo qorsheeyey inay dallacaadii ugu horreysay ee tababarka saraakiisha uu maanta ka bilaabmo jaamacadda tan, si loo helo ciidan aqoon leh oo qaran oo kara oo garan kara waajibaadka iyo mas-uuliyadda saaran. Gabagabadii, waxaan jecelay inaan kelmad ka idhaahdo arrinta shidaalka Genel ee shidaalka iyo diyaarinta iyo diyaaradaha Ethiopian Airline. Arrintanoo ay mas-uuliyiinta mucaaradku tilmaamo khaldan ka bixiyeen, bulshadana ay ku soo dhex tuureen hadallo aan la hubsan, aflagaada aan loo miidaan dayn iyo mararka qaarkood oo ay ku baaqayaan hadallo ay qarannimada waxyeelo ugu dhimayaan, nabadgelyada iyo dalka ay mugdi ka gelinayaan. Walaalayaal, shirkadda Genel may bixin ee way hakisay shaqadeedii. Ethiopian Airline waa shirkadda Ethiopian Airline wax ceeb ah kama ay sheegin madaarka Hargeysa, waxayna ahayd been la abuuray, la abuuro, la buunbuuniye bay ahayd. Waa Ilaahay mahaddii, dalka Somaliland waa nabadgelyo. Waxaanu marayaa Meel fiican oo lagu faano, mana jiraan haba yaraatee wax hoos u dhaca oo ku soo kordhay nabadgelyada dalka. Wuxuu dalkan leeyahay ciidamo heegan u ah oo nabadgelyada dalka ilaaliya. Wuxuu leeyahay bulsho u diyaara oo u darban ilaalinta dalkooda. Waxa uu leeyahay dowlad u daacada oo ay ka doorteen codkooda. Waxay kala og yihiin cidda dhaqaalaynaysa dadka ee dhisaysa dalka ee ku howlan horumarintiisa iyo kuwa cayda iyo afishaarnimada la taagan ee gidarada ee u samaystay golayaasha sharci darrada ah. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada, ciidanka la shaqeeya, caawiya, isbarbar taaga, isku duubnaada oo qarnimada u midooba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin. Allah yakhliik.